Waaxda degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ee dowladda hoose waxaa laga maqlay rasaas. Ugu dambeynna waxaa la ogaaday rasaastan inay ridayaan koox raga oo hubaysan, kuwaas oo duulaan ku soo qaaday isla waaxdaas oo aan ka fogeyn xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Arrintanina waxa ay noqotay mid si weyn shacabku ugu dheg taagaan. Ciidamada kala duwan ee ammaanka ayaa goobta soo gaadhay. Ma jiraan warar rasmi oo xaqiijinaya howlgallada ciidanku sameeyeen iyo weliba inay ku guuleysteen raggii goobta soo weeraray inay gacanta ku dhigaan. Waxaase socda dadaallo iyo sidoo kale howlgallo ay wadaan ciidanku. Ciidamaduna waxay la wareegeen eeryadii iyo akabaabigii oo bilowgii hore shacabku kusoo xumeen, markana dib looga saaray shacabka. Baadhitaano kala duwanna waxaa lagu bilaabay isla goobtii kooxda dableyda ee weerarka soo qaaday halka ay ka timid. Tan iyo markii uu soo bilaabmay khilaafka iyo loolanka markan isku bedelay kabeelaysan ee kursiga golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, oo markan loo eedeynayo in koox waliba kooxda kale geeskeeda ay u aragto in si beelaysan ay ugu ololeysay xayndaab ka baxsan xayndaabkii loogu talagalay dhexdiisa in lagu ololeeyo ee miiska golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Eedaha ugu waaweyn salaadiin dhaqan oo hadlay waxa ay dusha kaga tuureen guddida beesha Garxajis iyo sida oo kale Maayir Mooge oo ay laba eedood u kala huwiyeen. Ugu dambeyn guddida Sacad Muuse caawa hadashay ayaaba kala iftiimisay, iyagoo sheegay eedda ugu weyn inay leeyihiin guddida Garxajis oo arrintan faragelisay kadib markii ay u qabatay qoryotuur iyo kala reeb Yaasiin Cumar Yare iyo sida oo kale Wiiwa oo ay tidhi maayirka hebelow noqo hebelowna hadh, taasoo markaa muujinaysa in layska horkeenayo dadkii deegaanka ee Hargeysa. Sidoo kale maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ee xilka ka tegaya maalinta beriya ayaa isaguna ahaa sida ay farta ugu fiiqeen xubno ka mida golayaasha deegaanka iyo weliba odayaal dhaqan oo hadlay qeyb ka mida khilaafka salka iyo raadka u ah markan mashaakilka bilaabmay. Caawa fiidkii hore ayay soo baxday waraaqa soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka Xasan Macalin oo aqbalay codsi iyo weliba hab sharci oo ay gudbiyeen 8 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa, kaasoo lagu codsanayay markan in kala fadhi aan caadi ahayn la qabto oo xilka lagaga qaadayo maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa si wada socota Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale Khadar, oo loo arko labaduba markan inay xallin waayeen sida ay ku eedeeyeen xildhibaanada gudbiyey mooshinkani khilaafka golaha deegaanka ee Hargeysa soo dhex galay, sidoo kalena ay u adeegsadeen kaadh aan loo baahnin xilligan inay adeegsadaan, kaasoo ah ka qabiilka amase hab qabaayil ay u ololeeyeen amase bulshada iskaga horkeeneen. Tallaabooyinkan oo dhanina ay muujiyeen in markan si adag looga hor yimaado damacooda iyo doonistooda. Markii ay soo baxday waraaqda wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinku uu amarka ku farayey xubnaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex maalinimadka beriyo 7da subaxnimo iyo barhka in la qabto mooshinka xilka lagaga qaadayo maayirka Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadar Nuur, sidoo kalena la doorto isla goobta maayir cusub iyo ku-xigeen, waxa uu keenay lar kale oo kor u kicisay xiisadda. Odayaal dhaqan oo hadlay, siyaasiyiin iyo kuwa ay quseysay isla golaha deegaanka ayaa tilmaamay in arrintan dib loo dhigo lalana sugo madaxweynaha, balse ay keeni karto khatar baahsan. Buuqa iyo sawaxanka iyo isriiriixa ka jira kursigaas oo aan la malaysan karin iyo sida uu daryan iyo weliba u geliyey Hargeysa jahawareer ayaa markana waxa ku soo biiray koox dabley oo hubaysan oo aan ilaa imika haybteeda si toosa loo garanaynin inay weerar kusoo qaato xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa. Rasaas tiraba tobaneeya ayaa la riday, ciidamada booliska iyo kuwa ammaanka oo ku baxay ka hor inta aanay gaadhin. Waxaa muuqata inaan meeshaa loogu tegin. Sidoo kale warbixin rasmiya ma jirto oo ka dabatag iyo qabasho iyo waayitaan midkoodna oo kasoo baxay geeska booliska. Faahfaahin buuxda oo laga bixiyay arrintaasi ma jirto, balse mar keliya ayaa shacabkii eeriyada ku dhowaa iyo kuwii kale ee reer Hargeysa ee maqli kariyay daryanka iyo rasaasta dhacaysa dhagahooda ay kusoo dhacday rasaas tiro badan oo kor loo ridayo iyo kuwo u muuqdaba in la isla beegsanayo xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysana weerar ay kusoo qaadeen raggaa hubaysani. Mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo hadlay ayaa iyaga lafdigoodu maanta u hadlay qaab ka fog mas-uuliyadda, taasoo ah.
In dagaallo sokeeye ay keeni doonto arrintani oo laysku farasaari doono magaalada Hargeysa gudaheeda, rasaasta iyo hubka iyo weliba gacanqaadkuna uu noqon doono mid daruuriya marka la joogo gudaha magaalada Hargeysa. Sidaasoo ay tahay, dowladda dhexe weli warkama soo saareen marka laga reebo wasaaraddii ay khuseysay ee dowladaha hoose ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay dowladaha hoose si loo xaliyo khilaafkooda. Arrintanise waxa ay muuqataa mid ka sal iyo muug ballaadhan si kastoo xilligan loo arkayo. Waxa ay muujiyeen qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanku xilkasnimo marka la eego habhadalkoodii, halka kuwo kale ay muujiyeen wax ka fog mas-uuliyadda iyo sida oo kale wax iska horkeeni kara bulshada. Odayaal dhaqan ayaa hadlay, salaadiin ayaa farta wax ku fiiqay, kuwo kale ayaa wax diiday, qaar kale ayaa wax eedeeyey, qaar kale ayaa wax duray, qaar kale ayaa u muuqday inay wax difaacayaan, sida oo kale qaar kale ayaa muujiyey doonistooda iyo mustaqbalka fog cidda ay la doonayaan inay meesha sii hagto. Labada sano iyo barhka loo kordhiyey mudanayaashanina waxa uu muuqdaa mid ilaaq iyo buuq u keenay Hargeysa oo markana aanay u baahnayn. Hase ahaatee, waxaa beritoole subaxnimadka loo ballansan yahay in la kala saaro raggaas. Xiisada caawa soo kordhay iyo xogaha ka soo kordhana waxaynu ku wadaagaynaa barnaamijkeena barnaamijkan xiga, iyo sidoo kale halka ay salka ku hayso arrintan iyo weerarkan iyo duulaankan, cidda ka dambeysay, sababta loo soo qaaday, cidda loo socday iyo weliba sida oo kale sida uu weerarkani ugu dambeyn kusoo dhammaaday. Rasaasta bilowga hore la maqlay iyo weliba goobta laga maqlay oo ahayd goob santarka magaalada aan waxba ka fogeyn markaaynu ka hadlayno xarunta Gacan Libaax ee dowladda hoose, waa meel aan ka durugsanayn isla magaalada bartankeedii oo laga maqli karayo suuqa bartankiisa qofka jooga waxa ka dhaca amase rasaasta laga maqlo. Sidoo kale xaruntii dhexe ee dowladda hoose kama durugsana. Tallaabooyinkan oo dhanina waxa ay muujinayaan kooxahani marka horeba inay kusoo talagaleen khalkhalgelyo amni oo ballaadhan oo ay ka sameeyaan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo sidoo kale inay tashuush iyo buuq ku furaan shacabka caasimadda iyagoo adeegsanaya khalkhalgelin amni ka hor maalinimadka beriye ee loo ballansan yahay arrintaas. Boolisku warka ay kasoo saaraan arrintan, sida loo waajaho iyo halka ay ku dhammaataana waxay noqon doontaa mowduuc kale oo jiheeya mustaqbalka caasimadda iyo weliba xasiloonida, sida ay ka hadleenba odayaasha dhaqan ee caawa hadlay. Hargeysa xalkeeda, nabadeeda iyo wadajirkeeduba waxa uu ku jiraa isfahan, isku tanaasul iyo weliba sida oo kale in la muujiyo mas-uuliyad gees weliba geeska kale uu u muujinayo iyo danta guud ee dalka, sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay danta shakhsiga iyo ta guud inay isku xidhan yihiin. Qofka doona inuu kala horimariyaana inaanu faham buuxa u haysan xitaa halka uu socdo. Dantaada haddii aad reer Hargeysa tahay waxay ku jirtaa danta guud ee reer Hargeysa. Dantaadu haddii aad tahay reer Somaliland waxay ku jirtaa danta reer Somaliland ee guud. Waa sida uu sheegay guddoomiyaha xusbigii hore ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sifoobay nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland jecel iyo iskuwadka bulshada, nin Somaliland ay ku weyn tahay, nin caasimadda iyo bulshada degan la jecel nabadda, sida uu dhowr jeer isku sifeeyey amase isku qeexay, sida ay ku qeexaan kuwa yaqaanaa Injineer Faysal Cali Waraabe.